Muujiyeen jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka iyo Canada. Waa murta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka iyo Canada waxay muujiyeen wadaniyad iyo daljacayl ay kusoo bandhigayeen soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegay magaalada Washington, oo ay ku qaabilaan si xamaasad iyo daljacayl ka muuqato oo agaasiman. Jaaliyadda Maraykanka iyo Canada waxay iska dhigeen hawl maalmeedkoodii, waxayna garab istaageen wafdigii madaxweynaha, iyagoo u quuskooyay cadowga Somaliland ee ka xumaa booqashada taariikhiga ee madaxweynaha qaranku uu ku tegay dalka Maraykanka, kuna fashilmay dadaaladii ay ku doonayeen inay ku carshacarsheeyaan booqashada madaxweynaha. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo ka mid ahaan jiray jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka, ayaa sheegay inuu u riyaaqay sida qurbajoogta Somaliland ay ugu diyaarsan yihiin inay noqdaan safiiro dadban oo mutawacnimo ay kaga shaqeeyaan danaha iyo maslaxadda dalkooda kaga xidhan dalalka ay degan yihiin. Wasiir Ciise Kayd waxa uu ballan qaaday in wasaaradda khaarijigu ay si dhow ula shaqayn doonto jaaliyadda Somaliland oo hormuud ka noqon doonto dadaalka ictiraaf raadinta qaranka. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa bogaadiyey jaaliyadda Somaliland ee Maraykanka iyo Canada, oo uu ku tilmaamay inay halgankooga dib u xoreynta dalka iyo dadaaladii dib u dhiska Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo qaateen kaalin weyn oo muuqata, waxaana uu ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada dhexdooda, islamarkaasina ay isku duubni kaga shaqeeyaan qadiyadda dalka. Sidoo kale, waxay jaaliyadda Somaliland ay kaga qayb galeen dood wadaag ay yeesheen wafdigii madaxweynaha aqoon-yahano u dhashay reer Somaliland iyo saaxiibka Maraykanka ee ka taageera dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland. Ugu dambeyn, waxaa jaaliyadaha Somaliland looga baahan yahay inay ku daydaan bisaylka iyo daljacaylka qurba joogta Somaliland ee ku dhaqan dalalka Maraykanka iyo Canada, oo si geesinimo leh usoo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaan idinla socodsiinayey anigoo Sacad Axmed Caydiida.